Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa Maamowaaniyo mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo Dabiib iyo Dadaal. Welcome. Waa barnaamijkii cashir bixinta, dhoodhoojinta, dhiirigelinta. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer ay dhalinyaro badan isugaysay maalinta Jimcaha oo beri ah, Ilaahay idankiisa isku soo aadiye. Hadda wixii ka dambeeyo, insha Allah, qaas ahaan intiina rabto barnaamijka cashir bixinta programkiisa cusub ee Team Blue Diamond, insha Allah soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa walaalaha sugaya ee waitingka ugu jiro, ex reer Dabiib ay kow ka yihiin, iyo walaalihii isuga aan ku dhahay oo dhan. Insha Allah muddo dheer ay sugayseen, raalli ahaada. Barnaamijkana dhadhaweyn ilaa haddaba ma dhowo, laakiin registrayn maadaama programkan uu ka duwan yahay programmadii kale. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa sameysaan, dad badanaa idinka soo kormaraayo fartiin markii la reebo, dadaa idinka soo dulmaro wadamada aanan la shaqeyn karin. Raalli ahaada. Channelka weynaad leedihiin, Ilaah weyna waaxida iyo daryeelkiisa ka faa'iideysadiisa. Laakiin programka privateka waa waxaan ka hadlayo dhalinyaradii daneyneysay, reer USA u badan, reer Australia, reer Canada, reer UK, reer Europe, intii heli karto ka adeegashada Amazonka. Fadlan ka raalli ahaada qofkaanan Amazon ka adeegan karin, programka uma howl fududo. Yes, waa ka adeegan kartaa website-yada adiga kuu khaaska ah ama wadankaaga u khaaska ah aan dhehe, laakiin Amazonka aad iyo aad iyo aad kuugu howl fududahay, waayo waa ku dhufsee ku dhaqaaq waaye. Marka laakiin way jirtaa, mar walbana way jirtaa dhalinyaro bedesho adeega la dego, u bedesho website-yada ugu dhow ee wadankooda ka heli karaan. Yurubta xataa wadamo badan waxaa jiro ay ku adag tahay ka adeegashada Amazonka, laakiin website-ay leeyihiin sida iHerb oo kale, eBay oo kale, meelo badanay ka adeegtaana jirto. Ifahansii, laakiin Amazonka waxaan kaga maarmaan heli karaa waa dhihi kartaa insha Allah. Laakiin Amazonka wadamo badan uu tagay, ilaa Africa xataa joogaa. Marka insha Allah soo dhawaada, welcome. Aniga waxaa una ii daran inaa hadhow tiraadid daryeelkii ma heli karo. Haddaad daryeelka heli kartid, dhaqaalahana ku ciileyni oo aad gadan karto, waxaa iskala tacaalaysidna aad taqaanid, dabcan okay waaye. Midda kale, macal reer Dabiibkeena caadiga aan idin xasuusiye, kheyr Allah siiye, programka kale intuuna bilaabanin, intiina rabto in loo geliyo number cusub, mobile cusub in loo geliyo programka, kii hore laga saaro, intaa hadda ku jirna breakaa sameyneynaa, weekendkanaaba ka bilaabeynaa insha Allah. So qolka fartiintaada dhigo VIP da, markaasaan ku wareejin doonaa insha Allah weekendkan. Qofkii number loo wareejinaa diyaar waaye. Cashir bixinta soo socotana soo qaata intiina mobile yaroo xoogaa iska macbila ku gashay programka, mobile xaya soo qaata intiina sii joogi doonto insha Allah. Haye, haleysi sii registareeyo programkan, gadaal lagama gelaayo, waa la sugaa. Taas waa hadda idin leeyahay, intii sugaysay oo dhan soo xaadira, soo dhadhawaada. Weli waaye, laakiin safka hore inta joogto unbaan anigu qaabilayaa. Programmada mustaqbalka Ilaahay idankiisa gadaal ma laga geli doono. Taasna waxaan u yeelaynaa qofka isla tacaalaya inuu ku mashquulo isla tacaalkiisa, uunan ku mashquulin ku aaway uu cashirka la dego. Marka lagu yiraha nafaqadan waa tanaa, hoo, waxaase waxaasay u roontahee doono, aniga iima baahnid. Ilaahay baad u baahan tahay, naftaadaad u baahan tahay, daryeelkood doonataad u baahan tahay, inaad cuntid, cabtid, maadaama aa fahantay micnihiisa, kabacdina aa ku dhaqaaqdid. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri. Hadalku waa yaraaday, hawsha ha badnaato, waa isku afgaranay, howl badan Allaha barakeeye. Waayo gabdhaha qaar waxay ka cabanayaan da-diyo xoogaa culus iyo hormoonkeenoon la ammaanin, da-doo socotay. Taas waay gabdhihii u dhaheen moodkeenaan raalli ku nahaye, adeegyo wada dhiindhiin oon annagu u xilsaaranahay mamayna bar gacanta noo geli. Linku ha iska soo daba dhaco insha Allah. Annagana nagu halee inaan doonano wixii freshana diyaar.
Wixii laga doonana aaladana diyaar ahay. Marka aniga waxaan u xil saaranahay inaan kasoo baxo waaye Ilaahay idankiisa. Da'miis waa dhiirigelinta, howl fududeynta, wixii aad akhrisan laheedeen, wixii aad dhegeysan laheedeen, sheyga waxa aa ku gadan laheed ama linki aa ku gadan laheed, khalaas. Adiguna waa doono, cuncab, akhriso, baro, Ilaahay daawaha kugu daro. Wixii de horumara ama tarana ama isbedela ama caafimaadana Ilaahan ka sugaynaa. Taaseed. Marka waa kaasaa barnaamijka daraftiina uga dhaga. 1001 jeer iga raali ahaada dadka mar walba idin dhow waa idiin soo jawaaba, dadaa idinka soo kormaro. Nambaradan waa nambarada la dhiganayo ballanta ama layska registreyna ama laga sii dhex baxayo oo lasii aadayo programka inta ka ballansa ah. Marka soo laba noqo maalinta Jimcaha, aada iskugu soo aadi mar walbaba. Soo laba noqo, booskaaga sii qabso insha Allah, micnahaaga sii fahan, sii diyaar garooba insha Allah. Adeegan the channelkan ma dhigo adeeg, laakiin hadda adeegan idiin gelinaya insha Allah. Videogan oo soo raacina qolka VIP da. Linkiga raad raaca haddii aa u baahantihiin waayo mobile qaad wacan. Soo qaata mobile ugu yaraan uu yahay 512 gigabyte. Normally waxaa idin dhahaa 256, sax? Maadaama qolalkii badan yihiin, adeeg xoog lana idinku soo socdo, datadii meelaa dhigataana rabtaan, sax? Marka haddii aad gadan kartaan waaye ay culays idinku ahayn. Haddaan la haleeli karin, mobeelba mobeelka kale ka qaad wacan yahay, wuu ka yara qaalisan yahay, laakiin qasab maaha kambaniyada oo xoogaa hayga si ah sida iPhone oo kale iyo Samsungka ugu dambeeya oo kale inaad gadataan. Macbilaa iska gadan kartaan, second hand cusubaa gadan kartaan, midaa ka baxdaa habaysan kartaa, adoo hadba sidaa wax ku xeeri kartid. Laakiin haddii aad adigu heli kartid meelaad nafaqada dhigato oo wacan, waa okay waaye insha Allah. Kala bedelkane inta aan programka kala raajicinayno, diyaarinayno, aan idinsii sameynaa insha Allah, si markaas adigoo diyaaraba ee hawsha kuugu bilaabato. Soo dhawaada, welcome. Videogan linka dhinac waxaan ka gelinayaa laba mobile oo kambani iska fiicana, qaadkiisana wacan yahay, xoogaaga uu joogo insha Allah ka baxso. Hadhowna iyo soo sheeg, waxaa tira mobilkayga waa diyaar, xilliga ballanta la sugaa insha Allah. Waa idinkaasaa amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Barnaamijkan waa Team Blue Diamond. Saa waxu rabtiin Allah idiin siiyo oo idiin khayra. Fadlan ogolaada juhdi kastoo galaya dantiina, barta waxa aad la tacaalaysaan iyo halkay arrintu taalo. Wax walba wuxuu leeyahay wax lagu ogaado. Haddii buro lagugu sheego, buraa kugu taalla, iska bax in lagu dhaha maaha. Burada xaggay ku taallaa, sizekeedu waa intee, cillad intee keeni kartaa, hormoonkaaga ilaa intee bedeshay, caafimaadkaada guud ilaa intee waxyeeshay. Sheekooyin aad u badanaa noo soo socda insha Allah. Channelku waa soo guuray muddo dheer oo 5 sano ah, wuxuu dhex yaalay channelkeena kale ee Maamuwaano iyo YouTube. Wuu soo guuray finally. Inta dhagtaa idiin taagnaata dhowdhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Intiina aynan u suurtagal ahayn inaa ardada la jaan qaadaan, dhiirigelinta inta ka dhagaysta. Cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaashaa lagu dhahay, isdabar insha Allah. Ardada haddaa ka mid tahayne, waxa daryeelka dumarka u roon waa kan marka lagu yiraahdo, doonashadeeda da'daa lagaa rabaa. Cidna eed kuma laha haddaadan dhag jalaq u siinin, laakiin haddii noqoto faahfaahin iyo ammaan iyo dhiirigelin iyo duco lagugu kabo, diyaar. Ilaahayna ha kuu suurtageliyo sidaad wax u jeceshahay oo kuu khayra. Fadlan ogow, caafimaadkaaga cidna ma hayso, Ilaaha haayo. Hadday cidu waxaynaysa, adaa isku hay lahaa oo saa wax u rabto oo kuu khayr iyo bashbash iyo barwaaqa iskugu deeqi lahayd, sax? Marka Ilaahay baa haayo, qof kaloo bini aadan oon adiga waxba ku dhaamin ha ku eedeynin. Arrimaha loo dadaalayo iyo culeysyada ka yimaadane, dhiirigelinta guudaanba diyaar idinla ahay. Ilaahay idiin kaalmeeya inaa wax fahantaan, waayo channelkan waxaan rabaa ex reer dabiib oo dhan inay fadhiistaan, dhiirigelinta la socdaan, haddayna xataa programka heli karin, waayo aniguba dad badan ma qaabilo, dadku dhanna ma wada heli karaan daryeelka. Laakiin adigu intaad iskugu deeqi karto, awooddaadu dhaqaalo tahay, Allahana wax khayr la calaf kugu dare, isku dadaal. Waqtigeena qaaliga uun insha Allah younan beenbeenkaaga dhammaanin. Dumarku way dhalma dhigaan, arrinkaad u ordaysa, u dadaalaysa hadduu taran yahay, Duldhig wax allaale waxaa heli kartid, duldhig adoo weliba raalli ku ah Ilaahay inuu wadadan kuu qadaray. Weydiisa Ilaahay inuu kuu sahlo, uu kuu saqiro. Waa Ilaahay waxba kuma aha inaad mataanaydo. Ilaahay waxba kuma aha inaad walac sahlan iyo xaamil sahlan adoo muddo dheer hormoon qalqal la soo daalaan dhacayay iyo ilmo caafimaad qababa inaad hesho. Wax allaale waxaa tabanaysid oo cillada inaad sahal kaga boodo, Ilaahay waxba kuma aha. Marka lifestylekaagu bedelanaysid, naftaada ood wax kheyrla la niyeysato, Ilaahoo talada saarato, daryeelkood iska bedesho, nafaqo fiicanood qaadato, daryeel fiicanood gadato, intaba dhexda u xiro. Waxaa calaf ku leedahay unbaa la qaadaya. Ilaahay weydiiso wax kheyr leh, insha Allah. Wada shaqeyn kaloo wanaagsan. Ex reer dabiibaan u baaqayaa iyo inta programka Dabiibi Dadaal ugu jirto waitingka, insha Allah, ee sugaysay, anna aan ku mashquulsanay programka hadda inaga dhammaaday. Soo dhawaada, welcome. Fartiinta inta dhigta, nambaradan WhatsAppkooda dhigta, waa idiin soo jawaaba amaba supportka dabiibka, insha Allah. Qaarkiinna waxaad joogtaan ila share garee. Marka hadba meesha idiin suurtagal ah oon idinkaga soo jawaabayo, cod dhigta. Maamowaano og salaama, inaan soo nabad noqdaa rabaa Ilaahay idankiisa. Anaa kuu warrami doonee, igu dar listiga ardada Team Blue Diamond, insha Allah. Waa kuusoo jawaabi doonaa. Maalinta Jimcaha waa fadhiyaa completely, masajadan dhageysana Ilaahay idankiisa. Fadlan ogaada, wixii idinku kalifa iska daaya, like adeegashada online hadday idin dhibayso, dhiirigelinta dhegeyso, Ilaahayna talada saaro, insha Allahu khayr. Waa kugula talinaya inaad isbedel sameyso sanadba sanadka kale ka dambeeyaad saaxiib ila tahay, inaad sii waayo aragsato, inaad naftaada u xilato, isku roon inaad noqoto, inaad isku duceydo, Islaamkana aad u duceyso, insha Allah. Waxaa jecesha oo jeceshahay oo khayra ummadana la jeclow. Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqiro, insha Allahu khayr. Isku roontu tartiibaa loo noqdaa. Waa iska jecelna inaan isku roon isla markiiba noqono. Anigaan inta sana igu qaadatay waad ogtiin inaan team isku roon ka mid noqdo. Welina waa jiita mooya oo idima dhihi karo 100% isku roonaan maanta ahay, laakiin wax badan inaan iska bedelo oon hortiina weliba ku bedelay, marag iyo markhaati aad dhammaantiin ka tihiin oo aan soo dhejiyey. Saasuu xaalku uga yahay. Marka barnaamijkanu hadda xataa howl fududeyna oo lasii ballaariyo, lasii ballaariyo oo kiiskiisa wax badan laga bedelay, xataa isku roonnimadaa dhashay. Tan adiga aan kula jeclahay iyo tan aniga aan lafaheyga u wado iyo ta gabar walba oo soo da'roonaatay aan la jeclahay. Allaha sahlo, Allaha saqro. Dhakhtar haddii loo tago yaan la nixin. Jawaabaha qaarkood xoogaa kurbay leedahay, walwalay leedahay, qaas ahaan gabar dhalinyaraa oo weli ficeed dhalayaan, dhaqmayaan. Ilaahay baa dhasha bixiye, lagu yiri ugxaanti waa daciif, amaba gabadha caadada ka joogsatay, amaba gabdhaha hormoonka iyo ciladihiisa ku dhiban. Waa qiyaasi karnaa. Qof weyn waxaa layidhi halka u roon waa yaqaanaa. Marka waxa iska keena bedelana waa fahmi karnaa, waxa inoo roona insha Allah waa fahmi karnaa. Ilaahoo noo qadaro oon ku dhaqaaqno, oon raadsano, oon cunno, oon cabno, ee hawshana noo hirgasho unbaa dhiman. Marka hadhow aad gadaal ka dhihi kartaa intaasay igu qaadatay, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof walba inay u noqoto sahlan saqiran. Soo dhawaada, welcome. Ila gara sheekada waaye. Waa barnaamijkeeni Dabiib iyo Dadaal. Cashar bixinta xilliga ay soo dhadhawaato unbaan sheegaa, haddii kalena buuqa igu badanaa oo intaas qof walba wuxuu rabaa in gaar iyo gooni loo qanciyo oo micno badan la fahansiiyo. La shaqeynta waxaa ii sahlan dadkii hore loola soo shaqeeyey amaba ardada hadda fadhido, ayaga waa usii buuxbuuxi, usii wad. Laakiin qofkii nagu cusub wuxuu u baahan yahay inuu programku fahmo. Daas waan hadda uga dhigay qof aanan sii fariisan, isi sii diyaarin, wax badan sii fahmin, anigu inaan la shaqeeyo waaba igu adag tahay. Sidaan u dhahay, wadamo badan lama shaqeyn kara, iga raalli ahaada. Sida guud iila socda, sida guudaan Ilaahay idinkiisa dhiirigelinta idiin buuxbuuxin doonaa, waana idiin buuxin jiray insha Allah. Marka wax badanaan daraadiin uga tanasulay, adinkuna wax badan dantiina uga tanasula. Kaydkan YouTube-yada aan wax idiin gelinayo, dhiirigelinta aan idiin dhigayo, xisaabtama. Hadduu warku yaalo WhatsApp wuu daliidmi karaa, qofka WhatsApp wuu ka halaabi karaa, laakiin YouTube-ka markii lagu dhigo anytime aa ku nasan kartaa, kugu soo dhici kartaa. Waa rune, bal dhakhtar u tag, Ilaahay idankiisa insha Allah. Jeemiska soo qor. Gabar weynaa tahay, lafa xanuunkan iyo jir xanuunkan kuma anface, nafaqada iska bedel, fitamiin doono, dantaada u kac.
Dumarku way tabar yareeyaane, ku tasho inaad wax qabsato ood caafimaadkaada u kacdo iyo wax badanoo lasoo koobi karinay ducada kow ka tahay. Markaan isku soo duceyno, kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaanteen. Idinmalihi dadka dhan waa wada dhibaateysan yihiin, waa wada dayacan yihiin, sabooday wada rabaan, dabiibay wada rabaan, laakiin biyo intay kusoo gelinaa layiri baaleeska moosaa. Insha Allahu kheyr, weligaa ha baqanin, Ilaahay baa laga baqdaaye. Ibni aadanka adigay kula mid yahay, dhakhtarkaad u tegaysid waa adigoo kale. Hadda maanta anigu haddaan si xun wax u sheeg ahay, dhakhtaradna uu titlekaygu yahay ama waxqabadkaygu yahay, dabeecadeyda iyo privateka intaan daf soo siiyaan shaqadeyda dhex dhigo baan si dayraa wax kugu sheegaa, wadnahaba ku goynayso. Laakiin haddaan kala reebo dabeecad ii qaasa, Allaha miceeye iyadane, dabeecadda aan ku shaqeeyana ay wanaag tahay, hadhowta markaan wax kuu sheegayo wanaaggii Ilaahay ii dhaliyey baa shaqadeediina dhex taaloon ku leeyahay tartiibtaada inta ka mar, inta ka mar, inta ka mar. Waa haddaad adiguba tartiibta wax ku qaadato. Dad waxaa jira marka wadnaha la gooyo wax qabanaa oo kaca oo booda oo hurdo la-aan ku dhacayso oo ooya oo adduunkaba ciriiri ku noqonaa. Haddama saas unbaa ummadda dhan wax lagu fahansiin karaa? Dadna haddii tartiib loogu sheego ayay wax fahmaan. Marka wadnaha la gooyo waxaa laga yaabaa caafimaadkoodaba inuu halis galo, shoogga ay qaadeen iyo distresska ay ku qaadeen, rajabeelka loo cabiray oo aynaba dib dambe fadhiga uga kacaynin, ayba naxaan iska dhaadhiciyaan, yaaqay dhakhtarkii baaba yiri too late waay, iga dhaaf, Ilaahay iga kaale. Haddii tartiib wax loogu sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa inay sidii ubixi iswaraabin lahaayeen, nafaqaysan lahaayeen, jimicsi tegi lahaayeen, isquraamin lahaayeen, sadaqa la bixi lahaayeen, naftooda kolkooli lahaayeen. Marka you never know dadku say wax ku qaataan. You never know. Qofka maba la ogaan karaba siduu wax ku qaato ilaa qofka ay dantiisa Ilaahayna la garab galo, dantiisuna ay cabiranto. Marka sheekooyin badan dhiirigelina ay leeyihiin Team Blue Diamond intaa inoo soo gelin doonaa, taas waan usoo guurnay. Xaggana waxaa nooga socdo ka faa'iideyso dabiibka, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanahay inaan adeega labada dhinacba idinkaga wado, qolalka hoose idinkaga wado, insha Allah. Cashar bixintana thank you, maanta waa ku mahadsantihiin sidaad badidiina u wada foodeen. Intaan foodin waa foodi kartiin, insha Allah. Cashirka waxa ka soo haro adinka inta idinka soo harta boos unbaan bixinaa, daaseed. Ma rabo buuq badan iyo dad badan. Kheyr Allah idin siiyo. Intiina hadda cashirka fadhida programka ayaa xaq leh. Wixii idinka soo harana waxaa xaq u leh reer dabiibkii isugaya muddo dheer. Wixii kasoo harana intii cusubaa iskale, daaseed. Shimbirba shimbirkiisa la duulahaa la yiri. Dadka isfahmi karo ayaa wax isla wadi karo, insha Allahu kheyr. Gacmo wada jiray geedku goyn karaanaa la dhahay. Micnaha inaa fahantiina idinka rabaa. Kheyr Allah idin siiyo. Xilashada ha idinku badato, ducada ha idinku badato, ku xisaabtanka da'da ciladii jirto iyo leeveladeeda iyo la shaqaynteeda. Cudur walba waxaa la yiri Ilaahay caafimaad ha keenay, 10,000 oo saacadood buu rabaa ee looga dhex baxo ee all clear lagu noqdo. Hal dhaloo kaniiniya cudur dhanoo xididadiisa wato sahal kuma hagaajinayso, laakiin kubukubeen way jirtaa. Painkiller ba haddaad qaadato kubkubeyntiisa wuu leeyahay, sax inaad bogsootaa u malaysaa, laakiin painkii baa lagugu aamusiyey ama xanuunkii lagugu aamusiyey. Marka xisaabtama, insha Allah. Wax allaale waxaa fahmi kartiin adduunyadan kasoo dhacsada, insha Allah. Xaq waxaa u leedihiin, calaf waxaa u leedihiin, waxaana nama taaba kartiin. Taasna tusaale waxaa uga soo qaadanay, haddaan dukaanka tagno waxa yeelaba ma wada raran karno, waxaan rabnaa ka qaadanaa soma. Dabiibkana waa saas, waa bandar, laakiin inta kaa qusayso uun ka qaado, insha Allah. Dhiirigelintaada, nafaqadaada, waxaa fahmi karta, waxaa gadan karta, wixii kalena u tabaabushayso. Khayr Allah idin aamiin. Soo dhawaada, welcome mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan u baaqayaa inta dabiibka inay ballansatay rabtay oo dhan iyo exreer dabiib ee mar walba ay dhahdo maama na soo wargeli barnaamijka markuu cusub yahay, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Programkan waa mid albaabada loo xirayo, mid gadaal laga soo galayo damba ma aha. Sheekadaas way dhammaatay. Inaa ila jaan qaado iyo inaa isugato wax ka dhexeeya male. Taas waa idin leeyahay, soo roor haddaa rabtay inaa ardada cusub la jaan qaadid, insha Allah. Inta fadhido already gambarkooda iyo Blue Diamondkooda dhigatayna, wada shaqeyn kaloo wanaagsan, insha Allahu khayr. Cayaaro waa gelinka dambe, waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare, soo roora beri oo Jimcaana, insha Allah.
Isi soo diyaariya, wada hadal wanaagsan.